Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maalmihii ugu dambeeyey waddankaasi Ruushka waxyaabaha laga soo tabinaya waxaa ka mid ahaa inuu khilaaf soo kala dhexgalay labada nin ee ugu awooda badan siyaasadda waddankaasi Ruushka. Waa madaxweynaha aan laga daba hadlin, Madaxweyne Putin, markii afaraad ama shanaadna oo xiriira ku guulaystay xukunka waddankaasi, isagoo ka ilaaliyey cid kalenta in ay booskiisa isu soo sharaxdo ama meesha uu taagan yahay oo kalenta ay soo istaagto. Awoodda Madaxweyne Putin uu ku dhex leeyahay aqalka Kremlinka ma aha mid qarsoon, cid walbana waa ogsoon tahay. Saxaafadda caalamkana hore ayay uga hadashay, reer galbeedkana dhowr jeer ay isku dayeen ninkaasi inay tashwiish ku furaan. Ugu dambayn waa ay ku hungoobeen, ciddii bedeli lahaydna lama helin. Madaxweyne Putin hadda waxaa la leeyahay waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov. Lavrov waa qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ilaa 2004-tii ilaa hadda. Waa siyaasiga aan laga daba hadlin markii la qaabaynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Ruushka. 21-kii sano ee lasoo u dambeeyey waxa uu ahaa nin dhagar badan, siyaasadda arrimaha dibadda si aada u yaqaana, Ruushka dhiiqo badan oo uu dhex galay kasoo dabaaliyey ama bannaanka uga soo saaray. Sidoo kalentana waxa uu ahaa marka ay noqoto saadaalinta iyo in laga bixiyo odaro siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ninka looga dambeeyo, Madaxweyne Putinna uu aada u ixtiraamo. Arrimaha oo dhan waxay bilowdeen ayaa laleeyahay 5-tii bishan aynu ku jirno ee November, markii Madaxweyne Putin uu ka dalbaday dhammaan la taliyayaashiisa iyo wasiiradiisa, gaar ahaan kuwooda ugu muhiimsan, inay kasoo qayb galaan shir ka dhacaya aqalka Kremlinka ee looga taliya waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxay ahayd waxa laga yeelayo bal sidii loo dardargelin lahaa tijaabada hubka nukliyeerka ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay, gantaallo horle loo sii saari lahaa, islamarkaana goodinta iyo cagajuglaynta waddankaasi Ruushka kaga imaanaysa qaar ka mida waddamada galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka looga hortegi lahaa. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan la taliyayaashii Madaxweyne Putin uu lahaa. Waxaa kursigiisii uu faaruq ahaa oo booskiisii laga waayey Sergey Lavrov, oo noocan oo kalento ama siyaasadda noocan oo kalento ah marka ay noqoto aan looga maarmin. Markiiba waxaa soo baxay shaki ah: maxaa ku dhacay Sergey Lavrov? Mayuu xanuunsan yahay mase arrimo kalenta ayaa jiro? Madaxweyne Putin lagama dareemin, shirkiisa ayuu iska galay, wax walbana si toosa ayay usii socdeen. Waxaa kalento oo ayadana jirtay shir ka dhacaya waddankaasi South Africa oo ay ka qayb galayaan wadamada 20-ka ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Waxaa la rajeynayay in Sergey Lavrov uu ka qayb geli doono, laakiin waxaa loo diray la taliyo kalento oo aqalka Kremlinka ka tirsan oo Madaxweyne Putin uu u magacaabay inuu shirkaasi ka qayb galo. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa mar kale saxaafadda caalamku waxay bilowday inay ka hadasho xaggee ayuu ku dambeeyey Sergey Lavrov, maalmihii ugu dambeeyena lama arkin ayaa la yidhi. Jariidada The Washington Post ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa maqaal ka qortay oo waxay leedahay labada nin ee ugu awooda badnaa waddankaasi Ruushka hadda ayaga ayaa isku soo jeestay. Qaabeeyihii siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov waxay u egtahay in laga takhalusi doono, isla markaana la raadinayo ciddii bedeli lahayd. BBC-da, sidoo kale Newsweeka, Washington Post iyo xataa jariidad la yidhaahdo Moscow Today ee kasoo baxda gudaha waddankaasi Ruushka, dhammaan macluumaadkani waa ay qoreen, waxayna sheegeen in labada nin maalmihii ugu dambeeyey aysan isku fiicnayn. Laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dmitry Peskov, maalinimadii Jimcada ahayd ee daraad ayna kasoo gudubnay arrintii waa uu diiday, wuxuuna meesha ka saaray inay jirtaba sideedaba khilaaf u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, kadib markii ay meesha ka baxday kulan la filayay in uu dhex mari doono bishii ayna kasoo gudubnay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, kuwaasi oo la filayay inay ku kulmaan waddankaasi Hungary, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Budapest. Shir jaraa'id oo uu qabtay Ninkan lagu magacaabay Dmitry Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa waxa uu yidhi hadallada noocan oo kalenta ah runta kama turjumayaan. Lavrov shaqadiisa ayuu wataa, howlihiisa ayuu gudanayaa, welina waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Hadalkani ayaa laga soo xigtay ninka la yidhaahdo Peskov, waxaana ka soo xigatay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters. Lavrov waa siyaasi rugcadaa ah. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin markii wadahadallada la gelayo go'aamiya, islamarkaana isaga hogaamiya. 20-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar, asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio khadka taleefanka ayay ku wada hadleen, waxaana laga wada hadlayay bal sidii la isula meel dhigi lahaa ajandayaasha ay ka wada hadlayaan labada madaxweyne, waa Trump iyo Putin, markay isugu tagaan magaalada Budapest, caasimadda waddankaasi Hungary, taasoo la filayay inay labada oday halkaasi ay ka wada hadlaan, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo dhammayn lahaa islamarkaana heshiiska madambaysa looga gaari lahaa wadahadallada nabadda ee waddankaasi Ukraine la rabay in dagaalkiisa lagu soo gebagabeeyo, dagaalkaasi oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay socday. Labada nin markay wada hadleen, waa Marco Rubio iyo Sergey Lavrov, waxyar kabacdi waxaa lagu dhawaaqay in wadahadalkooda uu ahaa mid aada u xun, natiijo toganna la imaaday, islamarkaana aysan labada nin, madaxweyne Putin iyo Trump, in ay wada hadlaan aysan suuragal noqon doonin. Maalintii maalintaasi ku xigtay, madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu kulanka Budapest ka qaybgeli doonin, isagoo ku tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid waqti dhumisa. Xilli kalena waxa uu sheegay in xilligii ku habboonaa oo shirkaasi la qaban lahaa aan la joogin. Markiiba waxaa la leeyahay madaxweyne Trump Putin ayaa waxa uu xiriir la sameeyey Sergey Lavrov, waxayna ka wada hadleen asaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio. Waxay ay ka wada hadleen khilaafka halkaasi ayuu kasoo bilowday ayaa la leeyahay. Madaxweyne Putinna waxa uu eedda ka saaray ama eedda dusha ka saaray wasiir Sergey Lavrov, isaga oo ku tilmaamay in wadahadallada iyo qaabka uu u qaabeeyey ama habka uu u galay ay keeneen in madaxweyne Trump arrinta uu ka xanaaqo, islamarkaana uu heshiiskii oo dhan uu dib u dhigo. Waxyaabaha kalente ee lagu haysto ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov waxaa ka mid ah in wadahadalkaasi oo si qalada uu u maareeyey ama si xuna uu u maareeyey ay keentay in laba shirkadood oo naftada ah, nafta Ruus shirkadda la yidhaahdo iyo Lukoil shirkadda la yidhaahdo oo waddankaasi Ruushka laga leeyahay, in madaxweyne Trump uu cunaqabatayn saaray, taasi oo ay ka dhalatay in 80% labada shirkadood ay ahaayeen labada shirkadood ee kabi jiray miisaaniyadda waddankaasi ee Ruushka. Sidaa daraaddeed eedda uu qaadanayo ninka la yidhaahdo wasiir Sergey Lavrov, maadaama isaga uu si xun u maamulay sidii uu u qabsoomi lahaa shirkaasi labada nin ay wada yeelan lahaayeen. Waxaa la sheegay wasiir Sergey Lavrov markii uu wadahadalka la sameynayay inuu ahaa nin aad u ad adag, isla markaana ku adag mabaadi'da, wuxuuna u sheegay Marco Rubio inuusan wax shira dhici karin haddii aysan marka hore into Maraykanka ka dhaadhicinin waddankaasi Ukraine inuu ka tanaasulo gobolka loo yaqaano Donbass oo ay ka tirsan yihiin Donetsk iyo Lugansk. Haddii taasi aysan dhicinna, Raashiyaanku ay si xooga ku raadsan doonaan sidii gobolkaasi Donbass ay ugu soo dari lahaayeen khariidada waddankaasi Ruushka. Hadallada noocaas oo kale ee taagtaaga ah madaxweyne Putin ma uusan jeclaysanin ayaa laleeyahay. Waxa uuna rabay shirkaasi in uu dhaco, maadaama uu muhiim u ahaa geedi socodka nabadda ee waddankaasi Ukraine iyo sidii howlaha loo sii wadi lahaa. Haddaba waxaa la leeyahay ka maqnaanshaha Lavrov uu ka maqnaa shir muhiim ahaa oo ay yeesheen golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka isbuucani, iyo sidoo kaleenta madaxweyne Putin oo go'aansaday in ku-xigeenka protocolka aqalka waddankaasi Kremlinka loo diro waddankaasi ee South Africa, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka 20-ka waddan ee ugu dhaqaalaha fiican caalamka. Dhammaan waxyaabahaasi waxa ay keeneen saadaalin ku saabsan in madaxweyne Putin uu ka caraysan yahay wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Hadalkani si weyn ayuu u faafay. Sidoo kaleenta waxaa laga soo xigtay qaar ka mid a kanaalada Telegramka ah ee ku dhex yaala waddankaasi Ruushka. Waxaa kaleento oo khilaafkani laga soo xigtay qaar ka mid a saxaafadda ku hadasha afka Ruushka, laakiin sida weyn u naqdisa aqalka Kremlinka. Sidoo kaleenta waxaa laga soo xigtay qaar ka mid a saxaafadda reer Yurub.
Iyo waddankaasi Maraykanka. Laakiin arrimahan oo dhan ay waxay imaanayaan iyadoo maalinimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, ninka la yidhaha Badar Cabdilcaati, uu sheegay inuu xiriir la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Labada dhinac, waa Masar iyo waddankaasi Ruushkana, ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo waddankaasi Masar. Markii dhinacaasi ay ka fiiriso, waxaa muuqata cidda Badar Cabdilcaati uu la xiriiray oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar ay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, shaqadiisana sida caadigeedu isaga wato, uuna fadhiyo xafiiskiisii wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Moscow. Buunbuuninta ay sameynayaan qaar ka mida saxaafadda waddankaasi Maraykanka iyo qaar ka mida saxaafadda galbeedkana ay tahay ayaga oo raba oo keliya inay labada nin istusaan ama khilaaf aanan jirin ay meesha ka abuuraan. Sergey Lavrov waa 74 jir, asalkiisa ku dhashay waddankaasi Georgia, laakiin ilaa 2004-kii ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Waa siyaasi rugcadaa ah, habka wadahadalka iyo fanna tafaawudka ama negotiationka aad u yaqaana, waana ragga uu sida aadka ugu kalsoon yahay madaxweyne Putin, oo 20-kii sano ee u dambeeyey ee isla soo barmuudeeyeen, islamarkaana siyaasadda waddankaasi Ruushka ay isla soo wadeen. Madaxweyne Putin waxaa laleeyahay waa nin aada xariif ugu ah in siyaasadda uu ka tuuro qaar ka mid a siyaasiyiinta uu isleeyahay berrito halis ayay ku noqon karaan mustaqbalkaaga siyaasadeed ama meel dheer ayay isla gaareen. Waxaa la xasuustaa inuu ka takhalusay wasiirkiisii gaashaandhigga Shoigu, kaasoo ka mid ahaa ragga ay sida aadka isugu dhowaayeen 20-kii sano ee lasoo dhaafay oo ay wada shaqaynayeen. Wasiirka gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Shoigu, waxa uu ahaa caqligii ka dambeeyey in waddankaasi Ukraine la weeraro. Waxa uuna maamulayay jiidaha hore ee dagaalka ama furumaha hore ee dagaalka. Hal mar ayaa xilkii laga qaaday, waxaana loo magacaabay la taliya dhinaca amniga qowmiga. Horey sidaan oo kaleenta nin lagu magacaabay Ivanov oo ahaa ku-xigeenka madaxa mukhaabaraadka ee waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay si aada isula soo shaqeeyeen madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin, ayuu asagana sidaan oo kaleenta khadka uga tuuray. Ninkaasi waxa uu ahaa nin awood badan, saaxiib la ah madaxweyne Putin, meel walba uu taagan yahay la taagan. KGB da ama mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka ay kasoo wada shaqeeyeen xataa waagii ay dhallinyarada ahaayeen. Laba nin oo ceesho milax ayay isku ahaayeen, laakiin ugu dambeyn waa uu ka takhalusay oo siyaasadda dhan waa uu ka saaray. Ninkiina hadalhayntiisa markaasi ayaa ugu dambeysay, meel uu ku dambeeyeyna lama yaqaan Ivanov. Sidoo kaleenta waxaa laleeyahay waxaa la soo gaaray xilligii laga takhalusi lahaa ninka awoodda badan, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka awoodda ballaaran ku leh, waa ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov. Isagana waxaa laleeyahay xilliga laga takhalusi lahaa ayaa la gaaray, oo maalmihii ugu dambeeyey shaashadda siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka waa uu kasii libdhayey ama waa uu kasii maqnaa. Waxaana laga yaabaa inay isku khilaafsan yihiin habka loo maamulayo wadahadallada waddankaasi Ukraine ee lala gelaya galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maxaa kaaga baxay adiga? Labada nin miyay iskhilaafeen mise reer galbeedka ayaa buunbuuninaya oo keliya oo wax khilaafa ma jiro? Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.